Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ugu baaqay shacabka qaybihiisa kala duwan inay bixiyaan cashuurta. Waxaa kaloo gudoomiyaha golaha deegaanka waa maamuro culus duldhigay dadweynaha kala duwan ee xoolaha ku haysta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoo ugu amray inay ka saaraan muddada sanadka ka hadhay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida:
Cashuurta bixisaan. Cashuur la-aanta aawadeed aan la maqantiina waxay sababtay dowladda hoose bil walba inay ku jirto 300 oo milyan oo khasaara ah, oo ay isbixin weydo waxa soo gala iyo qarashka ku baxa ay sideed yihiin 300 oo milyan oo khasaara inay bil walba ku jirto. Marka waxaan idinka codsanaynaa si aanu anaguna isu soo kabno oo bishan toddobaad laga bilaabo ilaa sideedaad ay qarashka yaga iyo dakhliga yagu ugu yaraan isla ekaadaan, ina cashuurta bixisaan oo waa haysaane walaalayaal aad soo bixisaan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa sanadka 6-daa bilood ee ka hadhay inaanu diyaarino nidaamkii lagu diiwaangelin lahaa magaalada, ganacsiga lagu diiwaangelin lahaa, gaadiidka lagu diiwaangelin lahaa, dhulka bannaan lagu diiwaangelin lahaa, dadkana lagu diiwaangelin lahaa, insha Allahu tacaala. Inaanu annaguna intaas diyaarino, deetana mustaqbalka dhow aanu dowladda hoose taqaano inta cid ay wax ku leedahay iyo nidaamka ay ku xidhiidhayso. Qofku dabeetana isagoo gurigiisa ama ganacsigiisa joogo cashuurtii dowladda hoose bixin karo, islamarkaana uu bartaana qaansheegtu ay ugu tegi karto. Qofka dibadda joogana nidaam bangiyeed oo uu ku soo bixin karo cashuur sanadeedkii dhulka ugu yaalay Burco isagana aanu hirgelin doono, insha Allah. Marka labaad, waxaan idinka codsanaynaa dadka dhulka bannaan lena baaq baanu dirayna ee ka maqan ama laga yaabo inay hawdba jiraan oo Burco dhulku leh ama dibadda jooga inay walaal cashuurtii soo bixiyaan, oo dadka mulkiyadaha u haya guryaha ku haystaana ay ka soo bixiyaan cashuurta. Haddii kale calaamad baanu marsan doonaa meeshaa bannaan ee aan reerna ku jirin, cashuurta lagu leeyahayna cid soo bixisa aan la garanayn. Marka saddexaad, muddada cashuurta ee walaal la raagaysaan iyadana inaad la soo dedejisaan, oo sanad bishu waa bilow, 6-dii bilood ee sanadka dambaa bilaabmaya. Aad bay noogu muhiim tahay cashuurta inaad bixisaan. Marka u dambaysa, dalkeenna yar waxaa lagu dhisay qaadhaan bulsheed, qaadhaan bulsheedkaasoo dhammaan bulshadu iska kaashatay. Nolosheenna inta ugu badanna bulshada gacanta ku haysa. Walaalayaal, waxaan idinka baahannahay talo iyo tamar, dhaqaalena waa idinka baahannahay qaadhaan, talana waa idinka baahannahay iyo toosin. Waan ognahay oo waxaan u baahannahay talo badan iyo tamar badan iyo garab istaag badan. Isbeddelku ma degdego ee wuu soo raagaa. Waxaanu u baahannahay inaanaan samaynin wax laablakaca iyo qiiro oo ah maantana igu sawir, maantana halkalaa la taagnaa. Laakiin waxaanu doonaynaa aanu meesha u nimi ee damaqiina keenay nagu qasbayo inaanu bedello oonu wax salle ka tagno, waxa weeyaan inaanu hawl la qorsheeyey oo la saxar tiray oo marka la qabto hawl joogtaysmaysa oo soconaysa inay noqoto inaanu saldhigno, ee laakiin ku dhufoo ka dhaqaaq meeshana umaanaan iman, mana doonayno inaanu tusno maalmaha hore iyo qiiro. Marka waxaan doonaynaa talo dhammaystiran iskugu nimaadno, annaguna qorshahaas aanu magaalada fayadhowrkeeda inta ugu horeysa ka qaban karno iyo mashaariicda kale aanu diyaarinayno aanu keenno qorshaheedii. Dowladda dadka ka mas-uula, qofka xuquuqda saaran waa xuquuqda isaga aasaasiga ee waajibkiisa iyo shaqadiisa. Amar qaadashaa dowladdu uga baahan tahay, waxay uga baahan tahay inay keento. Laakiin qofka in shaqadii dowladda isagu qabto looguma talagelino. Waxay dowladda u samaysanay waa inay dowladdu adeegii iyada loogu sameeyey ay qabato. Si aanu kaa u hanano, idinkana waxaan idinka baahanay waajibkani saaran ee cashuur bixineed iyo adeegii kale inaad bixisaan. Taladii iyo tamartii maadaama aynu doonayno inaynu isbeddel keenana aan nala garab istaagtaan, annaguna salkeedii iyo weelkeedii baanu ku qasbannahay inaanu soo bandhigno goobteeda iyo goorteeda. Waxaan digniin u dirayna dhammaan dadka deyrarka soo geliyey waddooyinka xidhay, kuwa dhagxaanta ishordhigay iyo kuwa ooda ku xidhay waddadii ee meel aan guri ahayn oo waddadii dhexdeedii degay, iyo dadka xoolaha magaalada dhexdeeda ku haysta. Dadka xoolaha magaalada dhexdeeda ku haysta waxaanu digniin faraynaa oo inay 6-daa bilood ee ka hadhay sanadka ka qorshaystaan sidii ay xoolahooda magaalada uga basrin lahaayeen. Iyaguna xanuunay ku hayaan magaalada, iyaguna dhibaatay xooluhu isku hayaan, dadkana xoolahani dhib bay ku hayaan. Magaaladuna dee xoolo daaqeen maha ay maha, iyagana laftooda dhib baa soo gaadhaysa xoolihii, bulshadiina dhib baa ka soo gaadhaysa. 6-daa bilood ee sanadka ka hadhay, walaalayaal, ka tabaabushaysta sidii aad xoolihiina magaalada uga saari lahaydeen. Dadka deyrarka iyo dhagxaanta isordhigayna waxaanu u qabanaynaa iyaguna muddo bila inay dhagaxaa iyo oodaa iyo deyrka ay magaalada gudi gashadeen waddada dhexdeedii inay iyaguna kaga basristaan. Waddo kasta waanu soo cabirayna.
Cabir bay leedahay waddada taagan iyo waddada jiiftaa, inta gaadhi maro, inta dadmari.
Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, telefishinka caalamiga ee Gobonnimo, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.